Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo ku raacay qorshihii Israel ay keentay in la diyaariyo, la qablabeeyo, sidoo kale qariirad cusub loo sameeyo Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka waaweyn ee hadda lagu dhawaaqay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan culus? Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira qorshayaasha Mareykanka iyo Israel ay isku raaceen, mowqifka aqoonsiga Somaliland oo heerkii ugu sarreeya gaaray iyo tallaabooyin kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa qaaday mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa oo horey usoo bandhigtay Israel, waxaana ay faa'iido xoogan ugu jirtaa tallaabadaasi Somaliland. Somaliland ayaa helaysa mar kale taageero kale oo caalamiya iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah lagu taageerayo, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkani ayaa muujinaya inay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee markaasi loo eegayo hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo la tixgelinayo dhinacyadan kala duwan go-aanada ay gaarayaan. Ayaa haddana waxaa la muujinayaa in tani ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay sare usii qaaday sidoo kale tallaabooyin joogto ah, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyin kale oo aada u culus ama waaweyn dhan. Iyo sidoo kale markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan, waxay ahaayeen qorshayaasha kuwo isdaba joog ah. Waxaa lagu dhawaaqayay go-aano kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo waaweyn. Tanina waxay qeyb ka ahayd sidoo kale go-aanadii Mareykanka iyo Israel ay isla gaareen. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa horey kulan u ula qaatay Cabdiraxmaan Ciro qadka taleefanka iyo kulankii uu sida tooska ah ugu tegay Mareykanka, Trumpna uu la kulmay, ay ku dhawaaqeen go-aano isku mid ah oo ay labadaba ku gaareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha taagan iyo sidoo kale isqabqabsigii ugu dambeeyey ee gaaray heerkiisu mid aada u sarreeya. Iyada oo tallaabooyinkan loo qaadayo si dardar leh, ayaa haddana waxaa socda qorshayaal kala duwan iyo xaalado siyaasadeed oo isbiirsaday oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay abuureen xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu tilmaamay sidoo kale inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa. Tani waxay abuureysaa xaalad kale oo khatarteeda wadata, iyada oo sidoo kale ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda maalmihii lasoo dhaafayna ay si weyn kaalin muuqato uga lahaayeen dhinacyadan. Somalilandna waxay hadda markaasi wadaa iyana qorshaheedii ugu dambeeyey. Dhowaan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa, iyada oo loo arkayo in isla tallaabooyinkaasi ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa hadda xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan in dhinacyadan kala duwan ee loo qaaday tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshahan la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee macluumaadkan ku xindaabnaa intuba inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waana Somaliland midda ku kaliftay in si deg degay u qaado tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya markan inay kusoo afjarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, loona arkayo inay tahay masiirka ugu dambeeya ee go-aanka lagu gaarayo, iyada oo lagu tiigsanayo xalka ugu dambeeya ama ugu sahlan ee dhinacyadani ay kusoo afjarayaan. Somaliland waxay hadda amreysaa toogashada xubno jaajuusiin markaasi ahaa oo weliba ku eedeysan kiisas kale oo waaweyn in si deg deg ah tiirka toogashada lagu geynayo, iyada oo weliba fulinteeda loo dhaqaaqayo. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in tallaabooyinkani Somaliland ay u qaadayso si deg dega, weliba ay qorshaha kusii darsatay in ay fuliso dhaqdhaqaaqyadaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo arrimahan hadda taagan, iyada oo ay durbabo Somaliland fulinayso qorshahaasi oo ay si dardar leh markan ay ku wadaan. Dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kasoo muuqday waxay ahaayeen kuwo ku dhex milmay qorshayaasha ugu dambeeya, waxaana Somaliland hadda iyaga iyo Jabuuti ka dhex taagan Dood aada u culus iyo diidmo weyn oo ay isku hayeen dhinacyadani, iyada oo ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya hadda uu yahay in ay markaasi soo afjaraan madmadowga siyaasadeed ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay si adag dhinaca kale tallaabadan u muujinayso mid qorsheynaysa in si deg deg ah loogaga soo jawaabo go-aanadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ayaa haddana waxaa Somaliland hadda ay wadaa sidoo kale go-aankeedii ugu weynaa ee la xiriira arrimahan sida gaarka hadda u quseeya soo afjarista qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Waxaa hadda diiradda la saarayaa oo ay si adag dhinacyadani u muujinayaan in lasoo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sidoo kale muujinayaan tallaabadii iyo qorshihii ugu weyneed ee loo qaadayo arrinkan soo afjaristiisa. Somalilandna ay ku bixinayso waqtigii ugu badnaa sidii ay u toogan lahayd jaajuusintan, ayaa waxa ay keentay inay la kaashanayso dhinacyo kale oo ay haddaba qeyb weyn ka yihiin dhinacyada ku jira saameynta gaarka ahna leh ee tallaabooyinkan ku lug yeelan kara, waana kuwa ugu dambeeya ee leh go-aan gaarista arrimahan sida gaarka ah loo xijinayo. Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dhinacyada ka dambeeya go-aanada ugu dambeeya ee Somaliland ay ku go-aan gaari doonto, ayna ku qaadan doonto tallaabooyinka ugu dambeeya iyo macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee sida deg dega ah ay uga jawaabayaan, iyaga oo gaaraya weliba go-aano aada u culus, masiiri ah iyo qorshayaal deg deg ah oo ay diiradda ku saarayeen maalmihii lasoo dhaafay arrimihii ugu dambeeyay ee taagnaa iyo madmadowgii jiray ee siyaasadeed ee lasoo afjarayay, iyada oo weliba hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadu sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen qorshaha siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa midda hadda taagan iyo dardargelinta qorshayaasha ugu dambeeya, go-aanada waaweyn ee masiiriga ah iyo in la qaado tallaabooyin aada u culus oo Somaliland qudheedu ay markaasi ku howlan tahay, iyada oo loo qaadayo si deg deg ah sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee taagan.
Wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda muuqanaya, iyada oo xogaha la helayo ay si gaar ah markaasi u dardargelinayaan isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Qaramada Midoobay la ogaaday inay shaacisay xogta dalalka Somaliland aqoonsanaya, iyada oo loolan culus uu ka bilowday Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana loolankan uu yahay kii ugu weynaa ee ka dhigan hadda mid dardargelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama diiradda saaran. Xogaha aynu heleyno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Caro xoogan ayaana ka dhalatay isla tallaabooyinka loo qaadaya hadda iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah aynu u heleyno ayaa muujinaya in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo mowduuca hadda ugu weyn ee la hadal hayo ama si gaara diiradda loo saarayo uu yahay kan ay dhinacyadu ku doodayeen. Waxaana taasi ay u muuqataa mid lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee mowqifka aadka u weyn ama culus ee diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa hadda xoojinaysa sidii ay tallaabooyinkooda u dardargelin lahayd ama mowqifkoodu ay markaasi usii adkeyn lahayd, iyada oo ay weliba xoogeysanayaan dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo weliba mowduucyada aadka u adag ee waqtiyadii lasoo dhaafay jawaabaha culus ay dhinacyadani ka bixinayeen. Waxaana tani ay u muuqataa sidoo kale mid u janjeerinaysa dhinacyadani in go-aano waaweyn oo masiiri loo arkayo ay ku dhawaaqaan. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaa ka dhigan inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwo Aada u xoojinaya, waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya isla warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ku saabsan, Qaramada Midoobana ay go-aan rasmiya markan ku gaarayso. Macluumaadka kale aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogaga jawaabayo iyo xaaladda guud ee taagneyd, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinku uu ahaa mid hadalhayn xooggan abuurayay, iyada oo ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu weyn, dowladaha qaarkiina ay markaasi gaara u taageerayeen si loogaga jawaabo go-aanada aadka u culus ee dhinacyadan ay u qaadayaan. Qaramada Midoobay ayaa hadda u muuqanaysa mid xoojinaysa go-aankeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa qorshihii ugu weynaa ee go-aanka sida gaarka ah loogu gaaray ama lagu dardargeliyey. Waxaana dowladaha ilaa iyo hadda la shaaciyey safka hore kaga jira Itoobiya iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay in arrinkan ay ku dhiiran karaan. Itoobiya ayaa la ogaaday tallaabo ay qaaday oo ay Imaaraadka iyo Israa'iilba kala shaqeyday, taasi oo sii xoojiday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanada loo arki karo inay yihiin kuwo Somaliland ay taageero ku helayso inay wadeen, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud si adag arrinkan uga jawaabayo kadib khudbaddii uu jeediyey. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay kordhinayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xoojiyey, weliba si caro leh ayay uga falcelinayaan markan dhinacyadani go-aanada kama dambaysta ah ee arrimahan kasoo ifbaxaya, iyada oo la eegayo weliba mowqifka sida gaarka ah ay uga gaarayaan iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jawaabisteedu hadda ay hortaallo marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana si gaar ah ay dhinacyadani uga jawaabayaan macluumaadkii ugu dambeeyey, go-aanada waaweyn ee la gaaray iyo qorshaha aadka u culus ee ka dhigan in ay heerkii ugu sarreeyey isla gaareen, taasi oo xoojinaysa weliba go-aanka siyaasadeed ee sida gaarka ah markaan ay uga jawaabayaan dhinacyadan, iyada oo ay Somaliland u muuqato inay helayso taageero kale oo caalamiya iyo in ay mar kale ay fursad u haysato sidii loo sii taageeri lahaa oo ay markaasi garab istaag kale ka helayso dhinacyo ay si gaar ah ugu dhiiranayaan markan qaadistooda tallaabooyin waaweyn. Mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana ahaa kuwa ugu horeeya ee doodaha adag dhaliyey, iyada oo weliba lagu dhiiraday in la qaado tallaabooyinkii ugu cuslaa ee go-aanadan siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey weliba si gaar ah loo hadalhayay. Waxaana taasi ay abuurtay kalsoonida ay Qaramada Midoobay markan ku qabi karto dalalkan iyo go-aanada ay isla gaari doonaan iyaga iyo Somaliland, oo weliba heerkii ugu sarreeyey kusii dhowaanaya kadib markii mowqif siyaasadeed oo aada u adag ay dhinacyadani isla gaareen. Waxaana tani ay abuurtay sidoo kale in ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay hadda u qaadaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo weliba la rumaysan yahay in go-aankii ugu weynaa ee mowqifkan ama go-aankii ugu weynaa ee arrinkan ay si gaara hadda u dardargelinayaan dhinacyadani sidii loo qaadi lahaa. Waxa ay Qaramada Midoobey go-aanadii ugu dambeeyeyba ku shaacinaysay in ay waddo dadaalo dhinacyadan la isugu soo jiidayo, balse guud ahaan mowqifkii iyo sidoo kale qariidadii amni ee Geeska Afrika ayaa bedelmaya marka la eego sida ay wax u socdaan iyo go-aanada durbaba Israa'iil ay gaartay ee arrimahan la xiriira, iyada oo la eegayo go-aanka ugu dambeeya ee si gaar ah markan ay ugu soo gabagabeynayaan dhinacyadani sidii arrimahan loo xoojin lahaa. Mowqifka siyaasadeed ee taagnaa ayaa ahaa weliba kan ugu weyn ee dooda adag dhaliyey, iyada oo ay dhinacyadu ay qaadayaan mar kale tallaabooyin waaweyn. Haddana Qaramada Midoobay in ay magacyada ilaa iyo dhowr dowladood xogta laga helay muujiso.